Kan aan joogo maanta waa Midhisho.
Midhisho ogole hayso, madheedhkiyo ubuxu muuqdo, midhaha xumbada sidaan.
Cabdisamadow, halkan aan joogo maanta waa Midhisho. Waxay bari uga beegan tahay 50 kilomitir haddaanayba ka badnayn. Midhisho, Midhisho hogole hayso, midheerhkii ubaxu muuqdo. Waa kaa waxaa iminka saa u baxay ee ubaxii uu sheegayay BK ma garanay. Baradhadii baa yeelatay. Iminka ubaxaas waxaad moodaysaa ubaxyadii Hindida maharajaanka lagu duubi jiray. Maaha ubax, waa baradho. Ilaahay dadkan waa u nimceeyey, barwaaqay ku jiraan xilligan jiilaalka adag. Wadarkaasay baradhahaas ugu soo go'day. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu qaato ilaa $15,000, ilaa $20,000 intaa keliya. Maasha Allah, dadka waxaan leeyahay wax beerta. Xaaji Aadan baa Cabdixaamid kula taliyay halkan oo yidhi dega. Qoladii Cabdixaamid ee Xaaji Aadan ku lahaa halkan dega. Waxaanu arkayay barwaaqadan baleeg oo xilli jiilaal ah. Meeshan baradhadan ka quruxda leedahay, baradhaha ka baxday. Waa beeri ugu horreeyay Soomaaliya yeelato, weliba siiba gobolka Sanaag. Xaaji Aadan baa halkan dadka dejiyey. Ceelkaa bedelayay buu ku yidhi halkan Cabdixaamidkii intuu soo kaxeeyey buu yidhi aka ku beerta. Waa la yaabanaanay, maxaa wax laga beeranayaa bay dhahay. Maantana waxay ku jirtaa dhulka ugu quruxda badan Midhisho. Sidoo kale Midhisho taariikhda way leedahayoo waa meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu jebiyey. Sayidka halkan baa lagu jebiyey. Taariikh gabayadiisana in badan buu ku sheegay Midhisho. Midhisho aan kaa sheegee, halkan waxaa ku yaalla isna halgankii SLM Kulmiya ku yaalla, oo halgankii SLM maaragtay SLMta halka joogi jirta Kulmiye ah. Waa meel taariikhiya weeye. Waa meeshii Xaaji Aadan ka warramay weeye. Waxa weeye barwaaqa dadkani ku jira xilligaa aad aragtay, midhihiina way ugu yaaleen, khudaartii hoosena way ugu taala. Maasha Allah.